Inay guryaha iska gubayeen wuu tegey. Asigii Cali Guudlaawe way tageen, maslaxay kala dhex dhigeen, way dhex fariisteen ilaa cadalaa dagaal ka socday, ayagaa isku maqnaayeen. Hadda arrintii waxaa loo soo wareejiyey oo waxaa ka dambeeya Shabaabaa ka dambeeyo, inay sidii Shabaab ay u hadlaan oo shaatiga Shabaab maanta ay soo gashtaan, ay rabaan inay dadkan mashquuliyaan si argagixisada Hiiraan ugu soo noqoto aa laga shaqaynoyaa. Macalin Aadanow, arrintan way caddahay, laakiin haddii argagixisada ay Hiiraan ku soo noqoto, Xawaadle ma dhibaataynayaan, inta Hiiraan degtay dhibaataynayaan. Waa midda maanta ay ka qayliyeen Baadicadde, sababtoo ah Sambaloolsha naftirkiisa waa argagixisa, argagixisaduu la shaqeeyaa. Maanta waxay ku leeyihiin hadda caliyaraan soo akrinaya kowdhe, muxuu yidhi ma taqaannaa? Wuxuu jiifaa kuyo geedaha hoostiisa, argagixisadiyou la dagaalooyaa, yacni filin ou jilooya. Adi filin ma taqaannaa la jila, Macalin Aadanow?
Daraamandar si fiican.
Filinka markii la jilaa actionaa la suubiyaa, daraamuu suubinooyaa ya.
Waa fahmay, aadaan ku soco.
Halo?
Waa lagu maqlayaa.
Codkayga si fiicanaa loo maqlaa mahano?
Nadiif.
Codkayga si fiicanaa loo maqlaa mahano?
Nadiif.
Idhegeyso, fiiri Macalin Aadanow, haddii geed quraca la hoos fariisto oo dhallinyaro la shiriyo oo meeshaas war laga soo jeediyo, inay been tahay ay filin tahay waa loo jeedaa. Sida doorashada filinka loo jilooyo oo beenta loo sheegooyo waaye. Sababtoo ah shalay markii argagixisada sida saxdaa dagaalka loola galay, Soomaali Maxamedoo dhanaa garab istaagtay Xawaadle oo dhaqaale ku soo shubaysay oo u ducaynaysay oo laga wada hadlayay ummadda dhammeed oo la wada farxay. Laakiin markuu arkay Xasan Sheikh arrintiisan balooshaa soo farageliyey, Xasan Sheikhaa soo duulay, Galmudugow ka degtay, Maxaasou ka degtay, garkiyow la baxay, adduunkaa laystusiyey, dhallinyaradan dagaatay, lacagaa lagu qaatay madaxooda, malaayiin dollaraa lagu qaatay. Cali Jaytana waxaa la yidhi magacaaga anaa qaadanaayo, anigaa kaa magac weyn, anigaa madaxweyne ah, hay ceebaynin, wax alla waxaa rabta waa kuu suubinaa, soo baxaa la yidhi. Xamaraa la geystay. Haddana hadda waa soo baxiyey, Beledweynuhu hadda yimid, wuxuu dhahoyaa dagaal. Yacni sheekada shalay markii dagaalka la gelayay sax ahayd, maanta Cali Jaytana filinoo wadaa, ninka oo Sambalol Shileena filinoo wadaa, laakiin arrintan fashilay ku dhammaanaya, waana la arki doonaa. Wallaahi Macallin Aadanoo, argagixisadii waa soo gudubtay, kumayaal ayagoo ahoo qoryo wato ay soo gudbeen dhulkii laga xoreeyey, ay dib ugu soo wada noqdeen. Abgaalna ayagana saasay rabaan, inta ka mashquuliyaa layidhi, intana argagixisadaha soo gashay.
Right.
Marka shaatigaa mar walba shaatigaa waa la bedeshtaa, shaatigii qabiilkaa mar shaati Shabaab la gashanaa, mar shaati kalaa la gashanaa, marbana mar shaati dowladeedaa lagu gashanaa. Dowladda laguu sheegaya iyadaaba argagixiso eebo, sababtoo dowladda uu masuur roob uu dhex fadhiyo dowlad nadiifa ma ahan. Ma runaa la sheegaa mise been?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay ee ma arkaysa macnihii gabadhaasi sharafta leh oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa, oo ka mid ah daawadayaasha iyo dhegaystayaasha lugeeya ee mar walba macnihii u taagan wadaniyadda iyo xaqiiqada ma arkaysa in dadka ay la wadaagto. Waxaan jecelahay in ma arkaysa Hindo Cosoble aan iyadana soo dhoweeyo, oo ka mid ah daawadayaasha iyo dhegaystayaasha lugeeya oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ka warrama, wadaniyaddana ma arkaysa macnihii u taagan. Hindo hadday joogto waa soo dhawaynaynaa. Hindo Cosoble, soo dhow.
Waa dhawaay oo idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, Hindaay. Ma arkayse haddaan ku dhegaysanno, bal adigana macnihii waxaa kugu jira dadka la wadaag si isdaba joog ah.
Xabaaraa idin sugaayay. Walaalow, haddee wax sheekadu waxay maraysaa meeshaan rabiraab ma iigu day, waa taqaanaa sooma? Halkaasay maraysaa. Kolley waa loo wada jeeda maanta inuu Masar joogay, inuu maxaa la dhihi jiray heshiis la galay Masar, ciidanka ay keenaysa iyadana ay ku andacoonaysa annaga dhib uma wadno Soomaaliya ama dagaal iyo ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaan maxay ahayd ii sheeg amniga sugno. Goormay amni warbaltan oo kale waxaan la yaabanaa bo sii siyaaba hadlaya saas dhahay. Calaa kulli xaal heshiisaa la wada galay. Marka waxaan sugnaba waxaa waaye Xasan meesha uu dalka u wada waa loo jeedaa. Taandhadii waxaa maqlaynaa in la gatay. La wada beer ka beelin waa loo wada jeedaa. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa magaciisa? Cali muxuu ahaa horta magacii? Cali Jayte oo dhahay dagaalaan gelaynaa oo Xamar laga soo qantiqeeyo balaayo loo soo dhiibo waa u jeeday. Shamsuu ku mashquulsan oo dhahaysa maxaa laga rabaa Xawaadle waa maqlaaye.
Haddee Xawaadle Xasan ciilu u qabaa, waatay webiga ku rideen intaasoo jeer. Niman garaaw ka soo wada ka soo baxshay.
Oo Xasankay Xasankay webiga ku rideen miya Xawaadle isagoo yar?
Shamsay kolley inaa maqlaysaa. Haa, yaraa intaasoo jeer webiga. Calaa kulli xaal ciilkaasaa ku jira ninka.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Mursade iyo Xawaadle cuqdada u qabaa miya iyo Habargidir? Habargidirna 17-ka degme meel walbay ugu qaxiyeen uu yidhi.
Bismillah. Waa kaa ahee, waa kaa, waa tii qadka cagaarna loo dhigay dee oo la yiri ma soo dhaafi kartid meeshaas soo mahay. Marka ninku waa nin ciil qaba walaalkay oo ay fahamsamaa, marka aarsi uu ku jiraa, bal meeshii la gaartaa arkaynaa. Aniga laakiin waxaan dhihi lahaa Xawaadle inay tashtaan. Hadda midaan u sheegayo magaalalkaana deganoo Xawaadle, waxaan idhi wallahi haddaad malagiin galaa iri, haddaa haddana dagaal iyo Shabaab isku adeenaa irno. Marka idinka idin taallaayaa iri meeshaad war. Marka aboo dagaal nin kale soo shidaayo oo raba adi inuu ku geliyo, dee waxaa u gashaaba qalad runta marka laga hadlaayo. Laakiin weli waxaan dareemayaa shacabka Soomaaliyeed weli qaaraa hurday ku jiraan. Waxaa waaye joyo iska dha Xasan, dee Xasan ay ku hayaa waa maxay tarayso male. Xasan wadanka ma lahan. Dowladnimadana Xasan waa loo shalay nasiiba ku yeeshay, waa yimid, laakiin waxay ahayd inuu wadanka simo, dalkii si fiican u wada ahayd, laakiin ma dhicin taas.
Waay. Doorashada inay codeeyaan ciidamada sideed u aragtaa, kaarar iyaga la siiyo?
Marka Waa dhibaato kuwa ka liitaa codaynaya. Maxaa adiga waxaa balguri online aa lagu codaynayaay, ma maqal taasna aadano? Online waxaa ku codaynaya rabnaa bal inaan ogaano waashanaba waa loo soo dhigtay marka
Marka onlineka dadka dibadda joogaa loogu fududaynaya miya oo dalka aan imaan karin?
Dadka dibad jooga maaha. War dadka dibadaha jooga fiiri, dibadaha haddaa joogto safaaradaha meel kasta ku taalo, safaaradaha lagu inaa ku tagto waayo sooma. Runtii in laisu sheegaa waajib adduunyada dhan saas, laakiin systemka dhanaa saas, laakiin ma ahan online aa laga soo codaynaya. Macnihiis waxaa waaye sheekada waa sheeko oo lagu shubanayo warka halkaas sumrooya. Haddee waa arkaynaa Xamar Soomaaliya waxa ka soo socda. Mideeda kale wadankao dhan Xamar keliya maahan, Soomaaliya waa Soomaali weyn. Ma ahan in la yiraahdo loo joojin maayo, ma soconayso, ma soconayso taas. Xasan marka waxaan sugaynaa meeshuu la aado Soomaaliya, aan sugaynaa bal hadduu qaadi karo iyo haddii kale.
Waayo dadka guryaha degan ee laga bixinayo xarumaha dowladda weli way socotaa, sideed u aragtaa?
Taasna waan sugaynaa. Aadanow horta taas waxa waaye dadka haddii laga bixinayo meel marka horeba xarun dowladda ahayd, waxay ahayd marka horeba in la yidhaahdo meel la geeyey ahayd, waa haddii la awoodo oo meeshii aan loo baahnayn. Laakiin haddana midaa taallo, ani hal midaaba diida ee aadanow, waxaan diiday 34 sano ayaan ku noolaa meeshaan, yaa waa ku ilmo dhalay, ilmaan ku kortay, waayaa uga tabaaqsan weyse, uga guuri weyse, anaa ka guurtaa id sooma, ilaan dhulka adiga ma lihid, waa lagu soo dejiyey. Haddee marka awood dadkan dad jirna u arkaa aniga runtaa aragta aadan.
Waayo laakiin dadka waa dadka laakiin waa laga qaadayaa, dan guudna looguma adeegayo.
Waxaa
Madaxweynaha wuu xaraashanayaa, lacaguu ka dhiganaya, wuu caddaysanayaa. Marka dadka soo lagama gardarna mar haddii macnihi dadkii meesha aan loo dhaafaynin, haddana dowladdii aan ku shaqaynaynin oo wixii dhulkii la iibsanayo, soo lagama gardarna dadka meeshaasi ku habsaday?
Waa la og. Sax. Dadka waa laga gardaran yahay, laakiin garya gardarraba si kastaba ha u dhacdo, meesha wax qalinka ninka haysta waa Xasan maanta. Runtii in laisu sheegaa waajiba. Dadkan shalay haddii la soo dejiyo inay isaga guuraan, aniga taasaan qabaa runtii, inay ka meel daydaan isaga guuraan.
Waay waay laakiin dadka nafsadooda xarumaha dowladda degan Xasan qaarkood way u sacbiyeen iyagoo isle Farmaajo hadduu soo noqdo xarumahan wuu idinka saarayaa.
Waa ogaa.
Laakiin ma moodaa in ma arkayse Xasankii hadda uu uga darayba?
Nafsigiyaa helay, waataan kule, waataan ku leeyahay soomaa, waxaanba kaaga bilaaba hadalka meeshaan raba rama igu daay. Haadanow shalay Farmaajo laga cararaya u soo soconin maba u soo hadday xataa dhacdo oo xirmaha qaarkood loo baahdo, waa dhici karta inuu meelo kala geeyo, uu yidhaahdo halkaas dego, meelahaasaa idiin habaynay inuu dhaho. Laakiin ninkan dagaadaa sheegtaye wallay ka taan kor xerada gulwadaasha xataa waa la gatay, waa ogtahay sooma.
Waa ogahay.
Laakiin dadki iyagoo dhahaya annaga Soomaali ma nihin miya, Muslin ma nihin miya, dalka uma soo dagaalamin miya, iyagoo dhahaya madaxweynaha uma jawaabayo, sababtu maxay tahay?
Haa, idinka. Way uga jawaabaa, ma u jawaabayo, sababtoo dantii uu lahaa wuu gaaray ninkan. Awalan wuxuu u jawaabaya male wuu ku sheegay.
Waa maxay danta uu lahaa? Waa maxay danta u lahaa?
Dee danta uu lahaa inuu gaaro maanta meesha ay marayso waaye. Meesha wuxuu rabay inuu gato, habeenkuu rabana diyaarad ka raaco. Hadda dadka waxay la yaaban yihiin muxuu u baxaa diyaaradda usii saaran yahay. Hadda ninka Xamarku ma hurdi karo, ma ogta horta. Naftii ayaa dhuunta soo gashay. Wuxuu isleeyahay adoo jiifo ama madfac duulayo rig lagu soo siiyaa. Yaa diyaaradda uu lugta saaro hurdo markaas kasoo dhacdaa. Hadda afarta berijaha hadda maanta sawirkiisa markaa arki lahayd, hadda aragto waxaa ka dareemaysa xoogaa inuu soo nastay. Haddee Soomaaliya laakiin hurdo la'aanaa ku dhacday Xamar, runtii in la isu sheego waaye. Marka dee waa aniga wallaahi abuu aadano Ilaah baa iga sarreeya. Soomaali meelaa u raacdo male, meel aa u raacdo male. Waxa waaye waa dad aan garanaynin wadanimada waxay tahay, Soomaalinimada waxay tahay, muslimnimada waxay tahay, ma yaqaanaan. Dad dhuuni ah, calooshooda calool waxay taraysaa abuu male, musqulaa la geenayaa. Subxaana Ilaahay subxaana watacaala ballanuu kaa qaaday intaa nooshahay in yaallo ama adiga doonataya ama si kale ku heshigaba inaa helaysato. Laakiin aawe haddii dadkii wadankii ma la fahansano, dadkii soomaalinimadii ma la fahansano walaalkayo. Haddii anigana ma la fahansiin karo war wadanka adaa iska leh, war adi haddaad dhimatay ilmahaaga dhaxalkoodii waaye, waxay sii dhaxli lahayn jiilka jiilka jiila laga hadlayaa. Haye, aniga qabiil muxuu ii taray? Ii sheeg, qabyaalad maxay ii tartay? Waxay ii taraysa male. Aniga walaalow dadkan runta haddaan kuu sheego, wallaahi aadan waxaan ka taaganaa ishaasaan ka fiirsadaa. Marmar aad aan kusoo waxo okay, laakiin meelna maba ka hadlabo. Maxaa kala hadlaya dadkan? Waxaan kala hadlaya male. Waa dad ayaga dhan Ilaahay xaalkeeda ogyahaa iri oo noloshiiba fahmaynin. Hadda waa ujeedaa America ninkii la dhihi jiray Trump, waa ujeedaa seeftiyo banaanka waxaa soo baxday jaar niman dad oo hadda ku jiray oo maxaa la dhihi jiray group five ahaa, kuwo kaleeto oo qaxootiyo la wadahay waa la kansalay viisadooda. Kuwaa maanta bixilaa 23 mahayno maanta waa la kansalay tigidhkoodi, wixii oo dhan waa la kansalay. Ka war ya jaa waa ku dhaqaajiyeno. Marka heerkaasaa marayna abo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi walaashanada ah oo istuudiyaha jaamacadda SMC inoogu warramaysay, oo ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ma arkayse lugeeya oo mar walba u taagan ma arkayse shacabka inay wax ku kordhiyaan. Hindo Cosoble waan u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasban yahay doorasho inuu aado Garowe ama doorasho loo dhan yahay inuu qabto. Waxaan rabaa xogtaasi inaan Soomaalida la wadaago. Waxaa la isugu tegayaa Garowe, meeshaasi dowlad baa lagu soo dhisi doonaa haddii Allaha uusan maya dhihin Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado hadduu joojin waayo. Beesha caalamka oo Soomaaliya taageerta, horta Maraykankii dhaqaalihii way ka goosteen dowladda Soomaaliya, shilin $1 lama siinayo. Ciidamadii Danab la dhihi jiray Maraykanka uu taageerayo oo garaamkoodii.